Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadaha qiimaha badan, waa mar kale Cabdinaasir Technology. Walaalka cusub subscribe saar, like, share, comment. Intaana mid fariya. Waxaa goor dhow nagu soo gaaray shalay iyo maanta in TikTok caalamka laba meel ka mid ah laga joojiyey ama laga kansalay. Haddaa beente umaleysiin, ila daawada walaalkayga Asad Xajiyo.
No TikTok. Waa lagu dhegan yahay TikTok, waa la diiday. To stop the TikTok, man.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadaha qiimaha badan, waa mar kale Cabdinaasir Technology. Walaalka cusub subscribe saar, like, share, comment. Intaana mid fariya. Waxaa goor dhow nagu soo gaaray shalay iyo maanta in TikTok caalamka laba meel ka mid ah laga joojiyey ama laga kansalay, waa Indiya iyo Maraykan, American oo soo gabiyey India. India labadaas meel ayaa laga joojiyo. Meesha saddexaad waa Malaysia. Malaysia, okay, laakiin Malaysia waa lagu dhawaaqo keliya, in la isticmaali karin ma lagu joojin insha Allah. Soomaali u badan reer Muqdisho ya, maasha Allah. Soomaali ayaa ku waalatay TikTok. Akhyaar badan hadda meeshan inaa ka cambaareeya diidayo ayaa TikTok ku badan, maasha Allah. Heblaayo TikTok, hebelo TikTok, atoora TikTok, madaxweyne TikTok, bisinka iyo burduhu. Aniga TikTok ma isticmaalo, mana igu jirin. Saddex video oo keliya aa igu jiray oo mar hore ahay, laakiin maanta waxaa usoo degsaday TikTok digniin inaan u dego. Digniintaas wax kale ma ahan, waxaa lagu sheegay TikTok wadanka Jeenaha ayaa laga leeyahay. TikToka hadduu TikTok kugu jiro, TikTok hadduu kugu jiro, wax walbo macluumaad ah oo telefoonkaada ku saabsan, lambarkaada ee sawirada kugu jiro iyo looga xataa mobilka loogiisa haddii ma xiri kari, looga mobilka xataa waa yaqaaniin wax walbo, waayo mobilka iyo ka soo saaro TikToka iyo ka iska leh. Marka wax walba kombyuutarkooda qofkii TikTok ugu jiro ee macluumaadkiisa dhan la soconayaan. Haddaa maanta hees ku shubto, haddaa qur'aan ku shubto, haddaa sheega filim ku shubto, sawir haddaa ku shubto, waxaasoo dhan xaggay la soconayaan. Marka Soomaaliya iska sii baashaala, idinka xawaaye ma qabtiin wadan macnaha dowlad ka dhisano, macnaha oo ciidan imaanayo dhahaa joojiya, xira, qof lagu arko waa shay ganaax waay lahay ma jirto. Waa iska garaacaynaa anaga, xuduudba qabno. Xilligii xagga laga xiro anagana macnaha meesha ku xiranana waa shayga waa ka go'eynaa. Laakiin Muqdisho ahaan qof dhiga celis ma lahan. Laakiin meesha hadda oo TikToka oo laga xukumayo waa Jena. Jena waxay rabtaa in adiga aad isticmaashid, macnaha makaa xirayso, laakiin wadankaada gudihiis haddii laga xiraayo waa aboosto. Marka daawadaha qiimaha badan, aad iyo aad ila socda. TikTok waa mid aad iyo aad u weyn, soo jiidasho leh, bulshada ku yaacday oo isku soo bandhigtay fashion, sawiro fashion, video fashion, maasha Allah. Qole xataa youtubere ahayn kadib ay hami galay inay macnaha youtuberka ku biiraan. Waxdayahay la arkahe sheekadan ayaa taalo TikToka dhexdiisa in macnaha video laisku duubo, macnaha qaab ahaan iyo isbeed ahaan loo fiiri maayo. Marka Hindiya, Maraykan way ka cawaaday, waxay dhaheen maasha Allah. Waa walaalkeena Cabdinaasir Technology. Walaalka cusub subscribe ha iloobin, share, comment iyo like. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.